Tayada gobolkeena tusaale ku muujaa. Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale ku muujaa. Taraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkarka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantali ahaa. Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantali ahaa.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantaali ahaa. Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantaali ahaa.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantaali ahaa. Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantaali ahaa.
Bacd waxaan kuu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Halkan caawa maanta ciyaar baa ka dhacaysay. Waxaan ogahay juhdi badan inaa gelisay in gabdhaha Puntland ee basketball, gabdhaha basketballka Puntland ay soo baxaan. Bal magacaaga oo saddexan, hawshan meeshaad ka soo bilowday iyo xaalka gabdhaha naga hor.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Sucaad Cabdilaahi Galow. Haddaan ka bilaabo juhdiga aan hadda wado, waqtigaan bilaabay maanta o dhan kama baxayna. Anoo 7 jiraan kubadda bilaabay. Muddo inta aan jiro in ka badan ayaan kubaddan ciyaarayay. Waxaan nasiib u yeeshay inaan qaranka Soomaaliyeed matalo. Waxaan nasiib u yeeshay inaan helo deeq waxbarasho oo gobol wadanka Maraykanka, jaamacadda University District of Columbia. Waxaan ku soo noqday dalkii hooyo. Waxaan arkay baahida ka jirta ay gabdhaha Soomaaliyeed kubad kasta ay tahay inayna haysan wax tabarucaada ama wax garab istaaga. Maadaama dowladeennii ay tahay dowlad cusub oo hadda hana qaaday, qof kasta inuu doorkiisa qaato ayaa fiican. Ma aha aniga shaqadaydu inaan ka shaqeeyo sports, waxaan jaamacadda ka bartay maaha, laakiin waa wax igu abuuran. Aan garanayo siday maanta gabdhaha yaryar ee walaalaheen dhaleen baahi ugu qabaan. Markaan 7 jirka ahaa ilaa iyo hadda, baahidii aan u qabay iyo jacaylkii aniyo kubaddaa naga dhexaysay ayaa keentay inaan imaado Puntland 2016 oon ku qabto ciyaarihii stateska ee Soomaaliya oo dhan, inaan garoonkan aan maanta dhex taagannahay aan dhiso si ay u helaan meel hooya iyagu leeyihiin, ay kaga badbaadaan dhibaatooyinka iyo carqaladaha waddankeena ka taagan, hadday tahay tahriibta, hadday tahay falalka xunxun ee gabdhaha lala isticmaalayo. Waad arkaysaa farxadda iyo raynraynta. Inkastoo sidii aan barnaamijka aanu waday uunu iigu dhicin oo carqalado badan dhex hor yimaadeen, haddana marnaba kama aan gaabin, because meesha aan u socdo way ay ka weyn tahay carqaladaha iga hor imanaya.
Waa sax. Markaad u istaagtid horena aad hawshan uga soo qayb qaadan jirtay, adigu laftigaagu aad qarankii Soomaaliya matalaysay, maanta xilligan markaa u istaagtay, Soomaaliya waxay galashay marxalad kala gedisan. Waxaa dhici karta in dhib loo arkaba gabdhahan halkan aad ku tababaraysid oo weliba iyagoo gabdho keliya ah, adigo aad la joogtay, macallinkii aad tahay. Bal caqabadihii ugu waaweyn ay ka horyihiin maxaa ka mid ah?
Caqabadaha ugu waaweyn ee iga hor imanaya waxa weeye waddankan oon amni fiicani ka jirin oo gabdhihii laga cabsi badan laga gelinayo. Marxaladaha jira waxa weeye, inagu dad muslinaynu nahay, waynu ku dhalanay, waa dad nasiib badan baynu nahay, diinta muslimka ku dhashay, dad bartay ma nihin. Gabdhahan yar adigu wada jeedaa waa wada xaafidul qur'aan, laakiin farxadoodii ayaa dad carqaladaynaya ka hor keenayaan inay yihiin dad qaawan. Waad arkaysaan say u labisan yihiin. Maqribkii baa noo soo dhow, mar dhow way joojinayaan, way wada tukanayaan, waalidiintood bay aadayaan. Carqaladuhu way badan yihiin, wax aan soo koobi kara maaha, laakiin waa mid aanan u istaajinin ilaa aan higsiga aan leeyahay gaadho oo gabadh kasta ay hesho.
Hoy ay ku badbaado, ku faraxdo waxa ay jeceshay, ilaa heer jaamacadeedna ay hesho.
Dahran, waxaan kuu soo dhaweynayaa Horn Cable TV. Laba ciyaarood baa halkan ka dhacaysay, inaad coach tahayna waan ogahay, bal warbixin naga sii kooban.
Umulkhayrey, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Laba kooxood baa ciyaarta sidaad u jeedidba. Kooxdayda waxay la magac bixiyeen Nugaal Team, kooxda kalena waxay la magac bixiyeen Horseed. Ciyaarta waa ujeedaa gabdho runtii matali kara qaranka inay ciyaarayaan, ciyaar aad u qurux badan ciyaarayaan, saaxiibtinimo way ciyaartaan, waxayna ku aadan tahay maalintii haweenka ee 8 March.
Guntiyo gabagabadii munaasabadeenii xuska maalinta haweenka adduunka oo ay gabdhaha kubadda cagta ama gabdhaha kolayga kubadda Puntland ay saaka soo bilaabeen. Waxaa ogtay inaan BDRC ka soo bilownay munaasabad weyn oo wasaaradda haweenku nagala soo qayb gashay. Qaybtii labaadna ay galabta ciyaaro saaxiibtinimo oo laba kooxood, Horseed iyo Nugaal, halka ay ku dhex mareen. Waxaan rabaa macalimad Sucaad inaan u yeero ay ku dhawaaqdo natiijada, isla markaasina ay koobka guddoontiiso kooxda kale. Kooxaha kale iyo shakhsiyaadkana kulligood bilada ay wada qaadan doonaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn iyo reynreyn noo ah inaannu maanta joogno garoonkii Mire Awaare Jaamac, annagoo ugu dabaaldegaynaa bishii Maarso 8-deedii oo ah maalin dumarka adduunka qiimo weyn u leh, maalinta ay wada wadaagaan waxa wanaagsan ay sanadadaas soo qabteen iyo carqaladaha adadag ee markasta dumarka ka hor yimaada. Marka maanta waxaanu ku faraxsannahay laba gabdho reer Puntland State of Somalia, gaar ahaan magaala madaxda Puntland ee Garowe, oo ay ciyaaro ku dhex marayeen iyagoo tartan adag ku soo jiray ilaa iyo bishii koobaad iyo maanta ay bishu tahay 8, 3 bilood intii ka horreysayna gabdho yaryar oo tababaran ay gabdhaha sii tababarayeen. Ciyaartan maanta ma ay ahayn mid ama koobu la kala qaadayo, isdhexgal, farxad iyo raynrayn muddadii dheereed ay tababarka ku soo jireen. Gabdhaha yaryar sidaa daawanayseen waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan. Waxaa nooga dhex muuqanayay wixii tababarayaashii badnaa ee beresamaadkii, hadday tahay wiilashii waaweynaa ee legendska sida Maxamed Aadan Xirsi Madoobe iyo Xasan Biinga ay u tababarayeen. Waxaan ka dhex muuqanayay tababaradii fiicnaa ay qaateen. Waxaanu aragnaa raynrayn iyo barwaaqo, waxaanu aragnaa future fiican iyo gabdhihii matali lahaa Puntland State qarankooda inay ku dhex jireen. Wakhtiga oo nagu cidhiidhiya ayaanu doonaynaa inaannu haddaba biladihii iyo abaalmarintii waxaanu bixin doonaa. Koobkaasaad aragteen oo kooxdii ku guulaysatay bilado iyo labadii gabdhood ee ugu dhibcaha badnaa labada gooxa, ugu dhibcaha badnaa labada kooxood. Haddana waxaa guddoonsiin doonta koobka aqoon-yahan Faadumo Diiriye oo wakhti dheer nala soo qaadatay ilaa iyo saaka intii barnaamijku socdayn ahaa halbowlaha iyo garbahana taagan. Aqoon-yahan Marwa iyaduna waxay ahayd hooyo ka mida hooyooyinka gabadh gabdhaha ka mida dhashay, haddana si fiican noola shaqaynaysay. Waxaan rabaa inaan labadoodaba mahad gaara u jeediyo. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan ku xuso wasiiradda haweenka Puntland State of Somalia, Aamina Cusmaan, oo ah qof aad u sharaf badan, qof aad u jecel dalkeeda, qof aad u jecel inay gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Puntland garab istaagto. Maantana runtii muujisay walaaltinimo iyo soo dhoweyn iyo raynrayn inay maanta nagala qayb qaadato iyadoo wakhtigeeda cidhiidhi ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad walaal jirta. Koobkii maanta 8-da Maarso ee gabdhaha Puntland waxaa ku guulaystay kooxda Nugaal oo dhalisay 29 dhibcood iyo kooxda Horseed aan u ciyaari jiray oo 18 dhalisay. Haddana waxaan leenahay kabtanka kooxda Nugaal ee koobka u qaadaya inuu yimaado.
Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale ku muja. Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale ku muja. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada golka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada golka.
Maanan kala lahayn kooxo, yani ajnabiya maanan ahayn, hal koox baanu ahayn. Annagana la kala saaray si aanu ciyaar qurux badan u tusno dadkeenna iyo dalkeennaba. Runtii waa tusnay ciyaar qurux badan oo soo bandhignay. Waxaan leeyahay labada tiimba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Halkan waxaan kusoo bandhigtay ciyaar qurux badan. Waxa weeye galabta goobjoog baan ahaa ciyaartii halkan, waa guulaysatay, koobkiina gacantaada ku jira. Bal marka ugu horeyso dareenkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nada Mukhtaar Xirsi. Maanta waxaan soo bandhignay ciyaar qurux badan iyadoo ku beegneyd maalintii haweenka adduunka. Waxaan la ciyaarnay gabdho walaalaha iyaga ah oo isla tiimka xulka Nugaal Puntland ka tirsan. Anigu waxaa ahaa tiimka Nugaal. Dhibco aad u badan baan ku badinayo, 29 iyo 18 bay ku dhammaatay. Aad baan u faraxsana, walow aan ahaa qofkii ugu goosha badnaa. Waxaan aad u soo dhaweynayaa oo hablaha adduunka jooga Soomaaliyada dhan leeyahay happy Women's Day. Maalinta waa maalintiinii, waa maalinteenii. Waxaan rajeynayaa inaad dareemaysaan maamuus gaar ah. Waa kaas.
Soo dhowo Horn Cable. Maanta halkan ciyaar qurux badan baa soo bandhigtay, waxaan dhihi karaa goolal qurux badanna waa keentay. Bal Horn Cable kusoo dhowo, magacaaga iyo dareenkaaga, walow guusha tiimkii kale ay raacday.
Horta waan ku dhowahay. Magacaygu waa Roodo Barkhad Ibraahin. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay gabdhaha walaalayaashaya inay maanta ciyaar qurux badan aan soo bandhigno. Anoo kasoo jeeda kooxda Horseed, maantana waxay ku beegan tahay maalintii haweenka. Aad baan ugu faraxsanahay.